Waxa waaye dooradayna na dhasho, ukuntayna, subugayna, waxa dhan. Xamar unuga hadaa wax keeninba wax ma yaalin. Qof carrimidkay cunaan, dadna tanay cunaan. Magaaladayna waa ku ganacsana. Xamarweyne waa ka tacbana. Xamarweyne beenta Allah caayo, Kenya joogna.
Muddo 22 sana ayay ka ganacsataa ukuntan Maama Cadar Cali Cumar oo ku ganacsata degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Nolosheeda ayay ku maaraysaa ka ganacsiga ukuntan iyo sidoo kale subag iyo caano yar oo halkan ay ku dhalaaliso, kadibna ay ka soo saarto subag loo iibgeeyo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekada xiisaha badan ayaa ah in 22 sano ukuntan ay ku maareynaysay nolosheeda, taas oo ay ku dabarto carruur ay u tahay ayeeyo amba aboorta, qof kasta sida u garashan og yahay. Maama Cadar ayaan kula kulannay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa ay noogu sheekaysay halganka nolosha ay ka soo bilowday, iyadoona ilaa 22 sano la daalaadhacaysay korinta ilmo agoon ah, taas oo ay ka bixiso waxbarasho, kirida guriga iyo sidoo kale quutulyoonkooda. Kama shaqayso shirkadaha waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho, mana ahan ganacsato weyn oo caan ka ah Soomaaliya. Hase yeeshee keliya waxa ay ka shaqaysataa in ay suuqyada Muqdisho u iib keento ukunta, caanaha iyo sidoo kale subagga laga dhalaaliyo caanaha xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da. Maama Cadar waxaan wax ka weydiinaa halganka nolosha iyo caqabadaha ka soo wajaha, sida ay u maarayso.
Waxaa Ilaahay abuuray, waxaasna bini aadanaa sameeyey. Wax Ilaahay sameeyey wax bini aadan isku hal miya? Ilaahay wax lala simaayo maa jiro. Ani waxay iga timaadaa Caliyaalo, ma taqaan? Caliyaala ka keena, caliyaala kan iyo carfiis baadiyeed lee lagu soo gurbiyo noola keeno. Anugu waxa waaye dooradayna na dhasho, maxoogayna iyo waanbahayna, ukuntayna, subugayna, waxa dhan. Xamar unuga hadaa wax keeninba wax ma yaalin, la cuno la arki maayo. Walaa qofba walaxay jeceshahay. Qofba carrimidkay cunaan, dadna tanay cunaan. Weligayna ma gedin, mana cunin, mana gedin oo ma kasaayo macnaheeda. Tan ana kaa iskalaba cidayna le waa baadiyayna laga keenay. Hadday hadda dhalata xataa dhiiga yeelaysaa iyo biyo. Hadday hadda dhalata xataa xilli kuleel qabowga, laakiin maasha Allah waa ku ganacsanahay. Magaaladayna waa ku ganacsanahay. Xamarweyne waa ka tacbana. Xamarweyne beenta Allah caayo, Kenya joogna, waana ka faa'iidaba. Guryo waa ka dhisna, boos waa ka gadnay, alxamdulillah. Shukr, ijaar ma degan, laa ii nimcey waxbarashada laga soo saara. Magaaladayna waa ku ganacsanahay. Xamarweyne waa ka tacbana. Xamarweyne beenta Allah caayo, Kenya joogna.
Si kasta ha ahaato, Maama Cadar Cali Cumar waxa ay mudan tahay in la dhiirigeliyo laguna garab istaago ganacsigeeda halganka muddada dheer ay ku jirto.
Malaadaa gadi jiray. Hadda meesha markay iga gubaysa, laba meelaa iga gubat. Malaadaa gadaayo 30 kartoon, 4 kartoon, 40 kartoon, 50 kartoon aan keeni jiray. Laba meelaa ii furnaa. Wax dhan waa iga gubtay, waa iga gubteen, waa iska jir. Haa, goloosha guriga ku maalay ilma agoon oo iyaarkayga lix cunug agoon ka dhinta aabiilaa ganacsi ka badanaa gadaay. Haa, ereyada Xamar Weyn 22 sano joog. Waaqii Itoobiyaanka Xamar soo galeena, Itoobiyaankiana soo raacdeeyey. Suuqa xoolaa deganaa jira, waa soo guuri Xamarweynaa iska soo guuri, iska akhrisnaa. Alxamdulillah, shukr, waa iska dhaqnaa, waa dhargana. Xamarweyne Kenya joogno, waxna noogama halaabin.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.